Waxaynu ku jirnaa wakhti aakhiru zamaan ah, wakhti fitantu ay aada u badan tahay oo badda ay tahay. Waqti waxaynu ku jirnaa qofku fitantu ay meel waliba uga iman karto, oo midigta kaaga imanayso, oo bidixda kaaga imanayso, oo horay kaaga imanayso, oo dib kaaga imanayso, oo hoosta kaaga imanayso. Waqtigaasoo fitantaasi ay diintaada waxyeelayso, laga yaabo inaad iimaankaagii ku weydayo diintaadii, in caqiidadaadii ay waxyeesho, in dhaqankaagii ay waxyeesho, in noloshaadii ay waxyeesho, in aakhiradaadii ay waxyeesho, inaad Ilaahay diintiisii ka fogaato, khaatumadaadu ay xumaato. Waxaa lagama maarmaana marka qofka muslimka ahi inta uu badqabka joogo oo balaayo la'yahay inuu ku dadaalo sidii Ilaahay u samata bixin lahaa, siduu diinta ugu sugnaan lahaa, sidii Ilaahay u ilaalin lahaa. Ilaahay garo, Ilaahay ku xidhnow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dambee. Wixii aad ku badbaadaysay fitanka kaga badbaadayso ku dhaqan oo diinta iyo shareecada ku toosnow. Xaaladuhu markay adkaadaan oo zamanku isbedbedelayo oo fitanku ay sida mawjadda badda u wareegayaan, Ilaahay waa ku sugayaa, bartaadii unbaad taagnaanaysaa. Xaggan iyo xaggan in lagu dhaafdhaafo oo aad aragto qof, maxaan ku idhaahdaa, xaggan iyo xaggan ummaddu kuu dhaafayso, adiga waxa weeye Ilaahay waa ku sugayaa, meeshaadaa taagnaanaysaa, lianna asbaabtii lagu sugnaan lahaa ayaad qaadatay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka sii warramay xadiidka fii saxiixi Muslim: wardadow acmaasha saalixaadka ah intaad caafimaad qabtaan oo bad qabtaan oo ladan tihiin oo amniga iimaanka idiin xasiloon yahay, ku degdega acmaasha saalixaadka la imaatinkooda iyo samayntooda badsada, degdega la imaada fitan intaanu iman. Fitantaasoo qofku waagu u beryayo isagoo muslim ah, galabtiina uu qofku iimaankiisii waayayo, gaaloobayo, ama uu galabaysanayo waagu u beryayo isaga oo, maxaanku idhaahdaa, muslimuu galabaysanaya, isagoo gaala waagu u beryaya. Diintiisu wuxuu siisanayaa wax liito adduunye ah, ama maal buu siisanaya, ama magac iyo mansib buu siisanaya, ama kursi buu dhaafsanaya. Waxaan micno lahaynoo adduunyao dhan baan micnaba lahayne buu siisanaya qofku. Arrintaasi waa arrin khatar oo maanta wakhtiyadan aynu joogno iyo akhri zamanka aada u badan, qofka muslimka inuu aada isu ilaaliyana ay tahay. Dunidu way sii madoobaanaysaa, waa duni gebagaba ah, huubadeedii baa la joogaa, macaankeedii waa dhammaaday. Rusushii Ilaahay iyo saalixiintii iyo awliyadii iyo muttaqiintii waa tageen agarkoodii, waxyar baa sii ciriiriq leh. Qofka muslimka inuu aakhiradiisa u baqo oo diintiisa ilaashado waa waxa ugu muhiimsan Ilaahay in lagu gaaro diintiisa sugnaanshaheeda. Qalbiga sidiisaba waxaa qalbi loogu magacaabay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam isrogrogiisa badan. Meelna qalbigu kuma xasilayo, waa isgedgedin badan yahay. Shalay qofku caynkan buu ahaa, maanta caynkan buu yahay. Shalay waa wacnaa, maanta waa xun yahay. Shalay waa lunsanaa, maanta waa la soo hanuuniyey. Maanta waa hagaagsan yahay, birri buu xumaanaya. Isbedbedelka qalbiga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu aada u badin jiray ducada odhanaysa: yaa muqaliba alquluub habit qalbii calaa diinik. Riwaayadna waxay ku dartaa calaa diinika wa taacatika, diintaada iyo taacadaada Ilaahu qalbigay ku sug. Saxaabada Abu Hurayre ka mid yaa waxay yidhaahdeen: miyaad noo baqaysaa rasuulka Ilaahayow, markaanu muslimnay oo ku rumaynay oo Ilaahay rumaynay oo kitaabkii rumaynay, miyaad noo baqanaysaa inaanu iimaankii weydaaranno oo diintii iyo khayrkii aan ka dhex baxno ama wax naga sii noqdaan, miyaad nooga baqaysaa? Haa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay qalbigu Ilaahay gacantiisu ku jiraa. Qofka uu doonana qalbigiisa Alle waa toosinaya, waa sugaya, kuu doonana Ilaahay qalbigiisa waa duwaya. Rabbanaa laa tusiq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Inuu qofku mu'minka ahi qalbigiisa saa uga warhayo. Rasuulku tusaale kale uu ku bixiyey qalbiga waxaa qalbi loogu magacaabay isrogrogiisa faraha badan iyo waxaa ku soo dhacaya. Haddaadan haysan diin adag oo diinta ku xidhnayn, waxyaabaha qalbiga ku soo dhacaya ee shubuhaadka ah ee fitanta ah iskama celin kara qalbigu, way duufsanayaan qofka qalbigiisa. Qofkana xubinka laga hago waa qalbiga. Hadduu qalbigu wacnaado, Jidhka intiisa kale way wacnaanayaan, wuu wacnaanaya. Hadduu qalbigu xumaadana, jidhka intiisa kale waa xumaanaysa. Waa xubinka qalbiga hagaa. Markaasuu nabigu wuxuu ku masalay qalbigu wuxuu la mid yahay warqad geed meel bannaan ku yaalla, guntiisa iyo salkiisa ku dheggan, oo dabayshu ku soo dhacayso oo ay kolba doc u wadhfinayso dabayshu, ayaa qalbigu la mid yahay. Gadgadoonka iyo warwareegga uu qalbigu saa u warwareegayo nabigu tilmaamaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Asbaabaha qofku qalbigiisa ku sugnaan karo markay fitanta iyo mashaakilku yimaado, inaad booddo hambabarta ma aha. Waa inaad mu'min quman tahay oo Ilaahay ku xidhan, si aad samatabax iyo badbaado u baahnaad. Ilaahay innagaa u baahan, diintu innagay dan inoo tahay. Inaan ku kalsoonaano Ilaahay oo diintiisa ku kalsoonaano oo rasuulka ku kalsoonaano, rumayno oo diintii rasuulku inoona yimi ku kalsoonaano, danteennaa ku jirta, aakhiradeennaa ku jirta, adduunkeenna wanaaggiisaa ku jira, maslaxadeennaa ku jirta. Qof Ilaahay nasab iyo dhalasho iyo qaraabo la wadaaga ma jiro. Haddaad weecato oo diintii say saxayd ka baydho, Ilaahay ka caraysiiso, maxaad la noolaanaysaa? Falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum. Markay naga cadhaysiiyeen waa ka aargoosannay baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Siduu Ilaahay kaaga aargoosanayo markaad ka cadhaysiiso isagaa yaqaana, junuuddiisaasuu kuugu adeegsanayo, suu kuu gelay isagaa yaqaana. Ilaahay iskama dhicin kartid subxaanahu wa tacaala. Marka intaan masaa'ibta iyo mashaakilku iman, sugnaanshaynu u baahannay. Kow, asbaabta ugu weyn ee lagu sugnaado waxaa ka mid a kitaabka Ilaahay. Ummaddu inay kitaabka Ilaahay barato, ummaddu inay kitaabka Ilaahay akhriso, ku cibaadaysato, ku camalfasho, isku xukunto, dastuur ka dhigato, xaqa iyo shareecada iyo kitaabka Ilaahay, sunnaha nebiga ummaddu inay qaataan, oo qof kastoo mas-uula ummadda u taliya uu arrintaa ku shaqeeyo. Ummadda waxgaradkeeda iyo mas-uulkeeda waa shayga ugu muhiimsan ee ummaddu ku badbaadayso. Nimankii gaalada ahaa markay la yaabeen qur-aankan marba intuu soo dego shubhada ay keenaan iyo khaladka iyo ka hor imaatinkay diinta ka hor yimaadaan uu marba burinayo oo qur-aanku soo degaya bay la yaabeen. Markaasay waxay yidhaahdeen: waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida. Waxay yidhahdeen qur'aanka kuwii gaaloobay, maxaa Nebi Maxamed loogu soo dejin waayey hal mar isagoo duuduub ah, sidii Towraad iyo Injiil iyo Zabuur loo soo dejiyey, hal mar maa lagu soo dejiyo? Waa maxay qur'aankan maalinba in ay soo degayso 23-ka sannadood, markay wax keenaanba aayadaha soo dega furfuraya oo burburinaya waxay keeneen? Hadafka Ilaahay uga leeyahay ama uga jeedo qur-aankan marba in la soo dejinaya, Alla sheegay aayadda gebagabadeeda: kadaalika, arrinku waa sidaa, qur'aanka waxaa loo soo dejinayaa qayb qayb. Ujeeddadu maxay tahay? Linuhabbita bihi fu'aadak, qalbigaaga inaanu ku sugno qur'aankaanu rabnaa. Warattalnaahu tartiila. Qur-aankii marka kariimka ahaa waxaynu u baahannahay horta qur-aankii aad baa looga hijrooday wakhtiyadan dambe. Mujtamaca in badanoo ka mida qur-aanka ma yaqaanaan. Yaanayba aqoonin ceebba ma aha, laakiin inay bartaanba diyaaru ma ahaba. Inuu qofku wixii barto inuu diyaar u yaha ka horaysa, laakiin wixii kaluu qofku ku foofayaa. Qur-aanka aynu badbaadadeennaa ku jirta, sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam raaciddeed badbaadadeennaa ku jirta, danteenna adduun baa ku jirta. Haddii aynu diidno, belo inoogama horaysa inagu dhacda. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Qur-aankayga iyo dikrigayga iyo waanadayda qofka ka jeesta, nolol cidhiiriyuu mudanayaaba Al yidhi subxaanahu wa tacaala. Faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Aakhire waxaanu keeni doonaa isagoo indhala. Markaasuu odhanaya: qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ilaahu maxaad anoo indhala ii keentay? Adduunyada qof wax arko oo dee meelihiisaa maraan ahay. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Aayaadkaygii adduunkay kugu yimaadeen, waad iska indhitirtay, anna maanta indhaha kaa tuuray buu Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala. Badbaadada qur-aankaasi ku jirtaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu badbaadayo. Asbaabta lagu badbaadayo, diinta lagu sugnaanayo, waxaa ka mid ah kathratu ducaa'ihi wa tadaruci ilayh. Qofka muuminka Ilaahay inuu aada u baryo, Ilaahay isu dhildhigo, 100% inaad yaqiinsato baahane Ilaahay u baahan inaad tahay. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah. Ilbiriqsi Ilaahay kama maarmi kartid. Ilaahay bari habeen iyo maalin. Salaad markaad tukanayso sujuudaada ku bari, habeenkii niska dambe gacmaha u taago, Adinka iyo aqimka dhexdooda xilliga roob la adimo Ilaahay bari, baryadaadu ha badato. 24-ka saacadood dhowr saacadood marka laysu geeyo waa inaad Ilaahay baridaa subxaanahu wa tacaala. Aakhiradaada iyo adduunkaaga Ilahay inuu ku wanaajiyo Alla inaad weydiisato subxaanahu wa tacaala waa qodobka ugu muhiimsan ee isaguna asbaabta thabaadka waxaa ka mid a acmaasha saalixaadkaoo la laasimo. Inaadan noqon qof googoys ah, habeenno salaatuleylka tukada, habeenna iska seexda, maalmo qur-aanku akrinaya, maalmo qur-aanku ka tegaya, salaadaha maalmo jamacu ku ilaalinaya, maalmo jamacaba waa iska daynaya oo xaafaddu isaga tukanaya, maalmo adkaartiiyo wardiga iyo tasbiixdu badsanaya, maalmo waa iska daynaya, maalmo wacdiguu dhegaysanaya, maalmo heesaha iyo riwaayaduhu daawanaya oo dhegaysanaya. Qof sal ku fadhiya ma aha, waa baaxaadegaya. Inaadan caynkaa noqonin ee aad noqoto qof acmaasha saalixa ah la yimaada. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan ayiba. Inaad Ilaahay subxaana wa tacaala camalkaad samaynayso haba yaraadee joogtee oo daa'im. Allah waa ku arkaa, Ilaahay waa kuu jeedaa, waa kula jiraa, waa ku maqlayaa, wuu kaa warhayaa. Addoon quman oo toosan noqo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashan iyo cibaadaadka waa ayo axadka isaga ka weyn aad u sujuudi lahayd ama aad qur-aankiisa akhri lahayd ama ishortaagi lahayd. Allah jalla wacalaa ku xidhnow oo acmaasha saalixaadka dadaal oo la imow. Nebigu wuxuu jeclaa hadduu camal sameeyo inuu daa'imo, ma kala goyn jirin calayhi salaatu wasalaam. Laakiin markay fitna timaado, musiiba timaado, hadduu qofku hambaraarugo boodo oo yidhahdo balaayaa dhacday, waata iimaankii baaba laysugu soo dhigtay iminka oo diintii baaba layska saarayaa, war weysada ii keenay, iminkaan aan tukanayahay, iminkaan masaajidka salaadii aadayahay, war qur-aankii bal kitaab aan akhriya ii raadiya, waagu inuu markaa kuu baryo lama rabo. Addoon Ilaahay xidhiidh la leh oo quman oo wanaagsan inaad noqoto ayaa lagaa rabaa. Ilahay markaasuu ku sugaya, yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu alaalimiina wayafcalu allahu maa yashaa. Qataada markuu aayadda fasiraya wuxuu leeyahy: ama alxayaatu addunya fayuthabituhum bilkhayri waalcamali asaalix. Nolosha adduunyo Alle wuxuu ku sugayaa khayrka iyo camalka saalixa ah. Wa fi laakhirati, aakhiradana qabriga ugu horaysa Ilaahay waa sugayaa subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay, nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku dadaali jiray. Waxaa ka mid ah asbaabaha diinta lagu sugnaado addacwatu ila Allah. Ummadda dadka aqoonta leh, ahlucilmiga, culimada ah, mas-uuliyiinta iyo waxgaradka ummadda hor jooga waa culimada iyo madaxda, in dadka diinta loogu yeedho oo wixii dantooda adduun ugu jirto si daacada loogu yeedho, dantooda aakhiro waxay ku jirto si daacada loogu yeedho oo aan laga gaabin, oo ummadda maxaanku lala hadlo. Nebigu wuxuu odhan jiray sal Allah aleyh wasalam: mathalii wa mathalukum kamathali rajulin istawqada naara. Wardad yahow, anigu hadhiyo habeen waydin hortaagno, waydinla hadlayaa, kor iyo hoosba waa idinla hadlayaa. Tusaalahaygu wuxuu la mid yahay nin dab shitay goor habeena. Dabkii markuu siraadmay oo xaabadii israacday oo oogtii baxday, xasharaadkii iyo baalalaydii, kobojaagii iyo waxyaabihii xasharaadka ahaa ay dabeetana ku soo yaacayaan dabka oo ilayska ay soo raacayaan oo naarta ku daadanayaan. Sidaas si la midaad naarta ugu daadanaysaan. Wa ana aakhudukum bixujasikum, aniguna guntigaan idin hayaayo, ka jooga naarta, war dabka ka jooga, war cadaabka ha gelina idin leeyahay. Hadday ummaddu isu aamusto oo culimmadu aamusaan oo madaxda aamusaan oo ummadda sida dantooda saxda aan loo jihayn oo aakhirahoodii adduunkooda aan la jihayn, doon baa la wada saaraya, doontii waa degaysaa, marka waa la baaba'aya. Xilkaa in la guto oo qofku dantiisa gaarka ku mashquulsay intuu iska daayo, danta caamkaa loo soo jeesto waa arrinta muhimka. Rasuulku wuxuu gaadhsiiyey xadiidka Bukhaari: war hal aayadna ha noqotee, war afka kala qaadoo dadka wax iga gaadhsiiya, dadka wax gaadhsiiya. Ummaddu waa ummad muslima, maaha dad gaaloo diinta soo gala la leeyahay. Baraarujinun bay u baahan yihiin dadku, Ilaahay lagu baraarujiyo subxaanahu wa tacaala shareecadiisa iyo diintiisa. Waxaa ka mid a asbaabaha diinta loogu sugnaanayo, qof walowba qofkaad la saaxiibayso ka fiirso, saaxiib wanaagsan la saaxiib. Saaxiibka wanaagsani wax wanaagsan buu kuu horseedaa, saaxiibka xunna wax xun buu kuu horseedaya. Qof iska lumaa ma jiro. Qof kastoo dunida lumay qof baa lumiyey sabab u ahaa. Saaxiib wanaagsan Ilaahay qur-aanka waa kaga waran: yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adalnanii can dikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Wuu cabanayaa qof alla maxaa hebel ii raaciyey.
Maxaa igu watay? Intaad berri cabaadi lahayd, war maanta qofkaad la saaxiibaysa ka fiirso. Qof diin leh oo akhlaaq leh oo Ilaahay ku xidhan oo toosan oo quman la saaxiib oo la tasho oo isku dhowaada. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almaru calaa diini khaliilih. Qofku wuxuu la dhaqan iyo diin yahay qofka saaxiibkiisa ee gacalkiisa ah. Falyandur axadukum man yukhaalil. Qofka idinka mid ah ha ka fiirsado berri intuu caban lahaa qofkuu la saaxiibaya buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dadka lumiye, baabiye? Saaxiibo xunxun waa ummaddii eber ka dhigay. Dad iska ladan oo dhallinyaro oo fiican baa mid u imanaya, kiibaa duufsanaya, gebigooda xaabo ka dhigaya. Waxaan u baahannahay marka saaxiibka wanaagsan. Ilaahay Qur-aanka markuu rasuulka la hadlayey: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah wla tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya wla tudic man akfalna qalbahu can dikrina watabaca hawaahu wa kana amruhu furuuta. Ilahay wuxuu amraya Nebi Maxamed sal alay wasalam: naftaada waxaad ku xabistaa oo ogolaysiisaa kuwa Ilaahay baryaya subxaanahu wa tacaala, kuwa inaad la fadhiisato, saxaabadaada ah la saaxiibto, la socoto, la tukato, la joogto golayaashaada, jihaadka, dacwada, meel kastay kaala qayb qaataan, kuwa Rabbigood caabudaya labada gelinba iyagoo Ilaahay dartii u jeeda oo diintu daacad ka tahay oo dad qumanoo wanaagsan ah, kuwa indhahaaga ha ka tallaabin. Qolyo kale oo inay diin soo gelayaan in kaleba aan la garanaynin xaggaa u hanqaltaagin baa la leeyahy. Kuwan qalbigooda daboolnay oo nolosha adduunye mooye wax kaleba aan garanaynin oo Ilaahay iyo aakhiraba moog, kuwaa iska daa baa la leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu u baahannahay qofka muslimka ahi in uu saaxiibka iyo qofkuu la socdo aad iyo aad qofka ugu dadaalo. Asbaabta habaadka diinta waxaa ka mid a macaasidoo laga fogaado. Ummaddu hadday dunuubta iyo macaasida ka fogaato, Ilaahay hiilkiisay mudanaysaa, gargaarkiisay mudanaysaa, roob baa Alla siinaya, taranta Alla u badinaya, nabadgelyo Alla siinaya, arsaaqduu u badinayaa, khilaafka dhexdooda buu ka ilaalinayaa, caafimaad buu siinayaa, dhaqaaluhu u kordhinayaa, ummad aqoon le buu ka dhigayaa, dad micnale bay noqonayaan. Haddii qoys walbo inaga mida iyo qof waliba xumaan iyo macaasi liidata qof waliba miisto, ummaddu khatar bay ku jirtaa. Waxaasoo dhan baa la waayaya. Haddii balwaddii ay badato oo khamrigii la cabo oo maxaan ku idhaahdaa buuridii iyo sigaarkii laga go'i waayo oo la isticmaalo oo khamaarkii la ciyaarayo oo la sinaysanayo oo la isqaawinayo, dumarkii maryuhu dhigayaan, oo diintii la caayayo, oo salaaddii aan la tukanaynin, oo heesihii iyo muusigii iyo xumaantii la dhegaysanayo, filimaantii xunxumaan la daawanayo, masaajidii iyo adinkii iyo cibaadadii aan laga xishoonaynin, maqaaxiyaha masaajidda ku dhow sidaa loo fadhiyo, sida mar waagu berya aad moodid, adin iyo aqim wax qofka dhaqaajinaya aanay jirin, xaya cala salaax, xaya cala falaax la leeyahay, see Ilaahay ummadda ugu gargaaraya? See roob loo siinaya? Say nabadgelyo ku helayaan? Say caafimaad ku helayaan? Sideebay u midoobayaan oo talo u yeelanayaan? Sidee cadowgooda isaga dhicin karayaan dadku? Waa khalaas. Ilaahay markaad ka fogaato, nasriga yaa bixiya? Tirada dadku fara badan yahay guul laguma helo, hubka la haysta guul laguma helo. Guusha Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay agtiisa waxa yaalla lagama xadi karo, xoog loogama qaadi karo, lagama khiyaamayn karo, lagama dafi karo. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Addoonnimaa looga qaataa, cibaadaa looga qaataa, daacaa looga qaataa, ku dhowaanshaa looga qaataa, ku xidhnaanshaa looga helaa. Allah wuxuu gacanta ku haya subxaanahu wa tacaala. Macaasida iyo dunuubtu, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Waa idin laynoo diga, war tallaabooyinka shaydaanka ee shareecada ka weecsan ha raacina. Waman yatabic khutuwaati shaytaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa qof ka raaca, fa innahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar. Khayr ma qabo shaytaan, Ilaahay baa nacdalay. Waxaan xumaan iyo faaxisho iyo munkar ahayn ku fari maayo. Walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu maa zakaa minkum min axadin abada. Ummadda inta dhaqan ee hanuunsan ee toosan, fadliga Ilaah iyo naxariistiisay ku toosan yihiin. Ilahay baa inta hanuuniyo hagaajiyo shaydaanka ka qabtay. Walaakina Allaha yuzakii man yashaau wallahu samiicun caliim. Ilaahay baa cidduu doona isagu zakeeye subxaanahu wa tacaala. Macaasida waxaa lagu waayana iimaanka uga horreeya. Iimaanku aad weyday, noloshaadii waa u dhammaatay, waa khasaare adduunka ah baa kugu dhacay. Nin raggii taabiciinta ka mid oo Wuhayb la odhan jira waxaa la weydiiyey: qofku iimaanka, qofku cibaadada dhadhankeeda ma dareemaa oo cibaadadu ma u dhadhantaayoo ma u macaanaataa marka uu macaasina ku dhex jiro, caasinimo uu samaynayo? Walaa man yahimu bilmacsiya, inay u dhadhanto ka samaynaya iska daa buu yidhi, ka damca macsi inuu sameeyo weli aanba u dhaqaaqin, xitaa cibaadadu si wacan ugu dhadhami mayso.
Qofku hadduu Ilaahay caasiyo subxaanahu wa tacaala, wuu ka cadhoonaya Alle. Alle hadduu kaa cadhoodana, malaa'igtu kuu cadhogelinayaa, dadkana waa kuu cadhogelinaya, ummadoo dhan baa ku nacayso, tuka cambaarle baad noqonaysa, ilaa agtii qiimo ka yeeli maysa. Wuxuu nabigu yidhi qofku dembi uu galay buu ku waayaa arsaaq Ilaahay siin lahaa. Arsaaqdu xoolo keliya maaha, waxay noqotaa inuu Ilaahay caqli wanaagsan ku siiyo, cilmi ku siiyo, dad ku siiyo, diin ku siiyo, duunyo ku siiyo. Waxaad ku waayeysaa dembi iyo macsi Ilaahay aad ka gashay. Waayo ma mudnid in lagu maamuuso, wax lagu siiyo ma mudnid Ilahay haddaad ku idabdaroonayso, ku caasinayso subxaanahu wa tacaala. Dulqaadka Ilaahay yaynan ku dagmin, uu inoo dulqaadanayo aynu ku dhaqanna ku noolnahay yaynan ku dagmin. Iskama celin karna Ilaahay hadduu inoo cadhoodo subxaanahu wa tacaala. Weli saacadaha ugu daran ee khatarta ah waa markay naftu kaa baxayso. Intaad caafimaadka qabtee soconayso waxunbaa si noqonaya, waaba laga yaaba Ilahay inuu ku daba qabto ku hanuuniyo. Laakiin adigoo caynkaaya haddii geeridu kugu timaado, waa saacadihii aad dunida ka ambabixi lahayd. Jaanisna ma jiro, waa jaaniskii kuugu dambeeyey. Xilligaas oo aad tawxiidka weydaarato oo iimaanka weydaarataa, wax ka xuni ma jiraan. Si aan aakhiradaada u xumaanin, ambabaxa adduunkaad ka ambabaxaysa khaatumadaada u xumaanin, Ilaahay ku xidhnow oo toosnow, oo Ilaahay cibaadadiisa iyo diintiisa ku toosnow. Ilaahay waa ku sugayaa subxaanahu wa tacaala, diintu kugu sugayaa, khayrku kugu sugayaa, cibaadadu kugu sugaya, Alla waa ku ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku gebagabaynayaa, nebigu wuxuu ku ducaysan jiray: Allaahuma inii acuudu bik an yatakhabatanii shaytaanu cinda almowt. Waa nabiyullaahi Muxamed calayh salaatu wasalaam. Billaahi calaykum, bal Ilaahay baa idinku dhaariye fiir. Waa nabiyullaahi Muxamed, waa rasuulu rabbi alcaalamiin, waa waxyigii axadka loo soo dhiibay ee ummaddan hagayay, miftaaxii furaha jannada isagaa loo dhiibaya. Ilaahay makhluuqaadka u abuuray waa cidduu ugu jeclaa, waa khayru khalqi illaah. Siduu Ilaahay uga baqayo, Ilaahay buu wuxuu ka magan gelayaa xilliga uu sakaraadka iyo nafbaxa uu joogo in shaydaanku duufsado oo tawxiidkii u weydaariyo. Ilaahay waa ogyahay nebigu inaan taasi ku dhacayn subxaanahu wa tacaala calayhi salaatu wasalaam. Hadalku inagu inoo dhacaya. Haddaynu markaa toosnaano, fiicnaano, maalintaynu dhimanayno si fiican baynu adduunka uga baxayna. Farawxun wa rayxaanun wa jannatu naciim baad ku ambabaxaysaa. Haddii kale cadaab iyo khayr darro iyo inkaar baad ku cibabaxaysaa. Si aynu marka u sugnaano oo fitanta jirta ee maalinban mid wah soo odhanayso, waageedu baryayo ee waaweyn oo qofka mu'minka iimaankiisa u baqayo, wartan armaad ku balowdaayo ku baxdaa, qof walba diintaadii iimaankaaga ilaasho. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات.